Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waxaynu uga hadlaynaa transaction scan ama explorer wax la yidhaahdo. Transaction scanku waa maxay? Qof baad lacag kuu soo diray ama aad u dirtay, wuxuu ku yidhi ma hayo lacagtaada, iima soo gaarin. Waxaad baaraysaa transaction scankan baad isticmaalaysaa oo networka aad lacagta ugu dirtay ayaad markaa websitekiisii booqanaysaa. Addresskaagii baad gelinaysaa lacagta aad uga dirtay ama kii aad isaga kiisii baad gelinaysaa, waa isku mid, labada midkaad heshidba waad ku isticmaali karaysaa. Transaction scan waa blockchain-kii, waa lacaguhu meesha ay ku dul ordayeen oo referencigooda lacagaha laga helayo weeye. Keliya ma qabato in transaction scan ay soo saaraan website-yadan, oo waxay bixiyaan macluumaad kale oo intaa ka duwan, maadaama blockchain-kii dhammaa uu yahay. Haddaba marka waxaan marka ugu horreysa Ethereum too kale, markay Ethereum oo kale markaan gelayno, Etherscan website la yidhaahdo baan booqanaynaa, Google aan ku qoraynaa. BNB oo BNB blockchain-keeda haddaan rabno inaan booqano, BscScan baynu leenahay. Bitcointa haddaynu rabno inaan booqano websitekeeda, blockchain un baynu gelaynaa. Solanada haddaynu rabno inaan booqano, Solscan baynu gelaynaa. Litecointa waa kuwa, mid walba waa kuwa. Cardanadu mid bay leedahay. Avalanchega wuxuu leeyahay isaguna Snow Track, Snow Trace waxa la yidhaahdo websitekeeda ayuu leeyahay, websitekaasuu leeyahay, blockchainkaasuu isticmaalaa. Marka Etherscan baan rabnaa inaynu markaan booqano. Dabcan intaasaan waxaan ku qoraynaa Google Etherscanka. Waxaan la soo baxaynaa Google, aan la soo baxaynaa si aan u aragno. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa google.com. Waxaan leenahay Etherscan baynu leenahay, Etherscan baynu gelaynaa. Etherscan marka aynu gallo, waa kana websitekiisii ugu horreeyey. Marka Etherscan markaad ku dhufato, tabtaan u egyahay kulligoodna. Marka waa kan hadda aan cashirka ka sharaxayo baa kaaga filan example, waa isku hab, waa isku design. Marka markaan soo galo Etherscanka websitekoodii waa kan, blockchainkoodii bay ku tilmaamayaan, ku sharaxayaan tokens iyo in lagu duldhiso, tokeno badan inay ku duldhisan yihiin buu kuu sheegayaa. Halkan Etherscan blockchain explorerka haddaad fiirisid, waa magaca aynu soo qorray. Waxaad raadin kartaa address, waxaad raadin kartaa transaction hash, waxaad raadin kartaa block oo blockchainkiisa iyo blockskii, tokenada iyo domain nameska kala duwan, tokenada saaran oo kale raadin kartaa. Qaybtan hoose wuxuu ku leeyahay scanka transactionka la mariyey waa intaan waay. Marka intaasoo bilyan oo transactions baa ka dhacay networkan blockchainkan. Market capka Ethereum-tay kuu sheegayna iyo pricekeeda hadda ay marayso, waxaas ka soo gudub. Halkan waa last transactionskii u dambeeyey ayaynu marka ka arkaynaa, transaction u dambeeyey from iyo to, qofkaasay ka timi walletkaas, waxay u dhacday walletka. Marka haddaan idhaahdo dabcan kuwaan mid ka mid aan ku dhufto, kan lacagta loo diray oo kale ah haddaan ku dhufto oo aan inoo soo koobiyeeyo addresskiisii haddaan hadda soo koobiyeeyo oo aan kusoo noqdo back idhaahdo home pagekii, intaan imaado halkii ay ku qorayd searchiga, aan addresskii walletkii aan ku paste gareeyo, waxaan helaynaa xog fiican baynu ka helaynaa. Waxaanu helaynaa addresskan aynu soo qaadanay Ethereum inta uu haysto ayaynu helaynaa. Waa kan, intaanoo xabo Ethereum ayuu haystaa. Ethereum valuega ay u dhigantana waa tan, 175,697 ayuu haystaa oo Ethereum. Tokenada kale waxba kama haysto, 8,000 baa u active, laakiin waxba uu kama uu haysto lacag. Laakiin lacagta uu haysta 175,000 oo Ethereum taa buu haystaa. Waxaan helaynaa information badan oo one minute ago waxa weeye nin walletkan inta lacag loo soo diray, intuu diray. Marka sida hadda aad ujeedid, blockskii baan helayna, lacagta transfer uu xawilay one minute ago. Waa halkan, waa maxay? Waa exchange-yadii. Exchange-gan Baa isagu lacagtu ay usoo martay. Exchange-yadu marka waa ka duwan. Ninkan oo kale hadda exchange-yada uu isticmaalo waa kuwaan. Marka exchange-yada waaweyn waxaan umaleynaya decentralized inay yihiin dee kuwa kan. Marka sidaasaynu transactionskii ku baaraynaa 43 saac ka hor, waxaas oo dhan, mid walba transaction feega xitaa wuu inoo sheegaya, inta lacag uu diray wuu inoo sheegaya. To waa ka, from waa ka walletka. Sidaasaad marka lacagtaa aad ula soconaysaa. Mid walba aad ku dhufatid, qofka aad tiraahdid lacagta waan u diray. Hadda qofkan oo kale hadduu la murmo oo lacagta meesha loo diray, walletka loo diray waa kan, walletkan buu koobiyeysanaya, keliya searchiga uun sare un buu gelinaya: "War, lacagtan kuusoo diray waa taan." Ha ninkan balancegiisa maxaa isagana ku jira? 50 baa Ethereum ku jirta oo dhiganta 175,425. Tokenada waxba kama haysto. Marka lacagta waa kusoo diray, halkaasaad markaa ka maraysaa. Isaga waa kana transactionskiisa isagu mid walba. Haddaan home pageka marka kusoo noqono oo Etherscanka aynu yaro dib ugu soo noqono oo home pagekii aynu ku laabano Etherscan, waxyaaba badanaad ka raadin kartaa. Waxaa ka mid ah inaad raadisid lacagaha oo kale. Hadda Shiba oo kale, Shiba Inu waxa ay isticmaashaa networkan Ethereumta. Marka Shiba Inu haddaan ku dhufto, wuxuu iga siinayaa faahfaahin buu iga siinayaa. Marka wuxuu iga siinayaa faahfaahin tokenkan oo meesha uu marayo, holderskiisa, dadka lacagihiisa haysta intay yihiin. Waa 1,396,562 wallet bay ku jirtaa lacagtan. Lacagtan max total supplygiisa, lacagtan dadka cidda haysataa waa intaa. Marka halkaa waxaa ka qiimeyn kartaa xitaa tokenska wixii ma 10 qof baa haysta, ma laba qof baa haysta. Dee 10 qof iyo hadday haystaan dhulkay kula jari karaan, laakiin milyamaad markay ay dada ay walletskooda ku jirto suuragal maaha. Marka lacagaha meesha laga fiiriya iyaduna qayb ka tahay. Waa kuwaana marka transferskiisi dhacaya per secondska, waa kuwaana lacagihiisa sida laysugu dirayo Binance, waa kuwa. Holderskeeda haddaad haddana si gaara u geshid, waatana waxay ku tusaysaa holderskiisa dadka haystay. Hadda kan oo kale muxuu haystaa? 41% waa la qoday oo lacagtan waa tan wareegaysa. Yaa ugu horeeya? Exchange-ga ugu horeeya waa crypto.com baa ugu horeeyo, 3.6 ayuu percentage ka haystaa. Binance baa ku xiga oo 3.6 isaguna haysta. Waa kuwa walletkan isaguna intaasuu haystaa percentage. Marka kuwaana exchange inta badan isaga badan yihiin holderskan iyo dad caadi oo hantiilayaal oo milkiilayaal oo iyagu ay lacagtooda ku jirto wey. Marka macluumaad ballaaran yaad ka helaysaa scanada ama besha laga baaro. Waxaad ka baari kartaa blogyada oo haddaan hadda lacagtan ku dhufano oo kale, blockiska lacagtan ay martay halkan oo kale markaad ku dhufatid, waa kan bloggeedii. Haddaad fiiri lacagtan intaan waa isku block, labadan sare waa isku block, sababta 16 second, 16 second baa laba jeer transfer ku dhacay. Out waa bixid, inna waa markaa soo gelistii wey. Marka kan waa mid qaybinaya isagu, waxaan u malaynaya waa exchange caadi oo lacagaha iska wada dirdiraya, dad buu qaybinaya. Marka tabtaas baad u xisaabaysaa. Balancegiisa waa kan isagoo oo valuega inta ay ugu qiimaysan tahay lacageed. Ethereum intaasuu ka haystaa. Other tokens kale isaguna wuxuu ka haystaa $2,054 buu ka haystaa. Tokeno kale ayaa ugu jira oo aad sii geli kartid oo fiirin kartid mid walba lacagta uu ka haysto. Tokenada waa haysta. Marka kuwaana ka mid. Marka aanay dhaqdhaqaaq walba, xitaa qofkii adiga aad wax u dirtay waxaa ogaan kartaa balancegiisa. Balancegiisa intaa maaha miya? Lacagta waa kuusoo diray, waa kaas. Qaybtiisan kusoo koobayaa. Kuwan kalena marka waa inaad adigu baartaa, BNB da oo kale, Solanada oo kale, si lamid ah soo baar. Asalaamu calaykum.